Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii saakay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu jebiyey Shabaabkii duulaanka ahaa. In ka badan 80 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgalka ka hortagga ah oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ka sameeyeen deegaanada Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen fariisimo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanadan. Laakiin ciidanka oo u diyaarsanaa dhagarta cadowga ayaa ku guuleystay inay cagta mariyaan maleeshiyaadka khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada ayaa howlgalkan ku furtay hub aad u fara badan oo ay wateen cadowga argagixisada ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qoryaha RPG, BKM, AK-47 iyo kuwo kale. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa hadda ku jira ururinta meydadka cadowga ee daadsan goobaha lagu dagaalamay, iyada oo dhanka kale weli lagu raad joogo maleeshiyaadka firxadka ah ee ka cararay goobta iyaga oo naftooda la baxsanaya, ayaa sidoo kale lagu sii raaciyay qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa ka go'an ciribtirka khawaarijta naflacaariga ah ee duulaanka ku ah dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in la cirib tiray maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee duulaanka ku soo qaaday deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi lagu jebiyey in ka badan 80 ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo ahaa kuwa duulaanka soo qaaday.